Waa kanaa jeceylkayga, hadalku jecel yahay maxaa wankase waa kala kacna kala kaci dabal dabal. I know this my mother, this sister, this sister in law, this is me, brother in law.
Taagan
You know. Weji wax ka dhib badan adduunka ilaa ma awood. Waa lasoo galaa hal xaba ka yiri dhulka bas, waa lasoo galaa xabad garaafo bas, intii ilmihii la dhalin jajabin saab jajabiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliyiin waa salaam walba dugaag jirto. Aniga waa Ozi. Sidaas soo aragteen, waxa meesha ku qoran waxay tahay iyo iyada saan isku baranay ayaa meesha ku qoran.
Sa isku baran hortaan iyo
Adaa lagu weydiinaa, adaa ogsa isku baranay.
Aniga Isla hadlayn la arkay.
Anigu waa yaabanayba.
Eh?
Xilliga isbaranay iyo meesha isku baranay horta fikir waaye horta.
Xilligaa isbaran martaan intuu Xilligaa isbaran waxay ahayd maalinta guriga muujina saddex.
Haa. Saxa, laakiin maba salaam horta ko salaada gabadha sug ma adreesha salaam horta ko dad badan wax badan ay ku sugaayeen.
Asalaamu calaykum wa salaam dhammaan asxaabta xiran Ozi, masha Allah, idin salaamaya dhammaantiina. Soo noqosho wanaagsan. Maalmaha xoogaa waxa waaye jaq baa lagu jiraa, mafahanteen?
Aye.
Maanta si loo joogo dhegtaa laiga soo qabta halkaa laga keenay nagu qaata.
kaas.
Marka maxaa kale?
Ha.
Maxaa wadaa marka caawa? Maxaa iigu haddii rabo saacadaan Canada joogi lahaa.
Ma interview makaa qaaday?
Eh.
Waa kuu naxariisaha bes keliya.
Naxariista, naxariista nafta ka darbiyu leedahay.
Keliya waxaan ku weydiiyay ay tahay ani aad isku baran.
Horta ani Markay aragtid maxaa u qoslaa? Ani markii lii arko cunugan hadday arko laazim buu qoslaa. Markay mirf igu kacsan tahay isa waxaa waaye qoslaa seextaay taagana xataa ma soo istaago.
Waxaan ku weydiinaya ani aad isku baranay ani aad isku baranay rabno caawa aan ka sheekeena qaabka isku baranay.
Ani adoo isla hadleen lees aragnay. Waxaa isku baranay xaafadda Mudiina maalin imaade.
Waa kaas.
Xariifkan waxaa umaleeyahay beledka inuu ku cusub yahay.
Aye.
Markoo imaada aniga maxaa waaye dadka ma ka xishooda marka isla markii interview hore ka qaadan hay wiilkaneed wuxuu egyahay maca muu egyahay ya.
Ay macahe.
Maca muu egyahay macaha adi xariif waa isku dhudhufan sheekan dhanbaa maca wiilkoo eedadey dhashay waaye, asigana walaal yihiin, ani asiga waa isku dhownahay marka.
Waa kaas, badanaa ay weydiiyeen.
Ilma Abti iyo ilma eeda inaan nahnay, saxta ilma eedaan nahnay bes. Asiga ma arki jirin. Xamar waxaa waaye maalin waxaa jirto oo meel aaday cajuumaad jimcadii ciyaalka lagu keeni jiray Boondheere, Sangaani, Xamarweyne iyo Shibis, intaasaa u dhexeyn jirnay.
Waa kaas.
So marka asiga wiilka aa kusoo qabto waxaa waaye wiilka eedada dhis waaye, maca Maxamed aa dhahaa, Maxamed Coof. Way daawanaysaa sii jeedaaye. Marka dambe waxaa dhahay abuu waxaa u egtahay be Maxamed Coof. Haye walaalkey ma tag imaad hebel iyo hebel ay dhahay. Hebel ma Eh?
Sida sheekada ku bilaabatay. Haa, sidaasa sheekada ku bilaabatay.
Markaasaa dhahaa ani hebel iyo hebel aa dhalay aabahey hebel hebel asaan sheekada isku keen rabo. Haye kabacdi maxaa soo bixi?
Waxaa ii dhahday ahayd ee ugu horeysa aan ku arkaa camal.
Sababtoo ah xilli Waqti waxaan kan dambeysay ciyaalka ay ahayd.
Haa.
Markan kan dambeysay Xamarweyn aan Boondheer ku arkay.
Boondheer aan jeclahay.
Boondheer ma?
Haa. Waxaa waaye
Cali nafta u keenta adiga.
Khamiistii Jumca waxaan tegi jiray oo ahaa guri eedada Boondheer ku yaal. Eedada ilaa u naxariisto, way dhimatay hadda, naxariista janno ilaa siiyo. Meel walba gurigeedaan tegi jiray, yacni khamiistii Jumcadii meesha ku baashaa jirnay. Waxaa waaye gurigeed guri aad u weyn ee waaye, familkaas aad u weynaa, maasha Allah. Anaga oo dhan yacni familada qaar dhan meesha imaa jiray, meesha lagu qaraaxaysanayo, lagu baashaalay. Waxa xataa ani waa arkay iyada waxaas dhahay intee kugu arkay.
Laakiin aad ma ifahmin.
Aad ma ifahmi, laakiin wejiga waa ugu yaal dhowr jeer ku fiifiiriyey, ku fiifiiriyey.
So ii fiiriya yaa qalal isku ridi rabaa isdhahay cariifkan soo qalal isku rida Nuurdiin barnaamij ku sameeya arkay isdhahay indhaha soo gelgelaya haye sheekada qalalka bilaawday saacan.
Marka sidaa u fiifiirina waxaa isdhahay ama meel ku aragtay, may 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 le saa isdhahay. And then iidaa mar iqabatay, adiga meelna ku arkaan jeclahay, laakiin wejigaan waa igu yaalaa, Maxamed Coof waa ogtahay. Hee, Maxamed Coofka ay sheegayso waa bakasaa waaye.
Marka dambe maamadoo wacay.
Maamadii aa wacay.
Maamadaa la wacay, weydiiyey, waxay dhahay markii hore ay fahamtay dhahday waa kana. Marka haddii ciyaal leeyahay, haddii meel kale la kala aado waa lis iloowayo.
Mee maamadaas.
Saa marka ana laakiin markii hore waxaa kumalay jir martaa xariif cusub oo magaalada ku cusub ilaa ninka waa ii gambanaya.
Arrintaas ka sheekay martiko.
Ilaahay amarkiis waxaa la dhawayaa 3 bilood 2 bilood loo joogaa inuu beled ku cusub yahay.
Maalin maalmaha kamid eh anoo inta aad wax soo maqlay war sheekada adiga Soomaali waxaa la yiri wax siin waa hamani warka sheeg.
Been maa midaas.
Anaa socda le oo danaani waxaa war wiilkan wiil miskiin ah waa maxaa naga khaldan wiilkan 3 bilood 2 bilood oo jooga maxaa ka sheegaysa yani war ninkan wax ma taqaanid meel hebel uu shaqay jir meel inta nuunka meesha soo joogi jir meel inta ku jiri jir. Waxaa si niga ahaa dhahay Oozi hadda imaad Oozi mise qof kale 3 bil 2 bil loo joogaa.
Iyadaaba dhunsanba waxba ogeynba.
Ilaa cariifka meelo qaar ee soo bacdhaway.
Malaysia waa soo jaba saasa wareegay saas wanaag wareegtoy camal leh.
Meeqa sana joogtaa?
4 sano isu dhowdaa umaleyna, 17, 18, 19, 20.
Aniga 14ka dhamaadkeeda.
Adi waxaa iga soo horeysa badan.
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Wow, 6 sano.
7 sano.
7 sana.
Haa.
7 sano ma inta ku qashin be.
Xamar waa uxiis, umaydey waa uxiis, walaalhey waa uxiis.
Yaa u xiisin he, anaga dhinac u xiisnaya waa iska sabrona laakiin se ay tahay.
An maalin kasta uxiisaa ada adoo sheegaysid xataa ma arkin.
Ee ma la sheegaya saliida la rabaa.
Dugsiga iskoolkuu diidayahay.
Ah, dugsi iskool waxaa waaye.
Ay, maxay ii Interviewga warkan.
soo maray. Interview adis waxaa ku weydiinaya tahay ana isma fiiri inta kaamira.
Horta adiga waaba kula yaabay marka ani aragtid maxaa ku qoslay?
Ma ana isma fiiri.
Ma Waalnahay jinool ma ahay. Horta aniga haddii dukaan tago ama harqaan tago ama meel tago ummadii oo dhan hadday aragto way iska qoslayaan dar alle u qoslayaan. Anigana waxaa ahaa afkaas waa furan yahay ku dhahay baabuurkii kor tareenkii kor dukaankii kale hore lanka sheekeeyaa dhac waa la wada qoslaa maa tirahaa xaslada maxay la qoslayaan marmarkoo ani maa waalan hataa ani maxaa qoslaysaa?
May ana fiiri inta fiir kaamira haddii ana miris iska qosla. Waa marka maxaa ah sheekinta noo mareysa? Ah?
Kii ku weydiin.
Sheekinta noo mareysa waxa waaye wallahi been ma horta Adriis haddii iska arkaa waaba iska faraxa waaba iska qoslaabe sababtoo ah taageerada koowaad ka mid ahay koob dheh marna walaasheeda waaye.
Weji wax ka dhib badan adduunka ilaa ma awood waa lasoo galaa hal xaba keeri dhulka bas waa lasoo galaa xabad garaafo bas intii ilmihii la dhalin jajabin usaab jajabiya waa la imaa warar dib.
Yaraanka guriga.
Waxa saan u qambabsan yahay ma koraay wax kasta haddii lagu daldaltaan.
Walaalahay muruqow keen ujeeda oo soo weyn yahay fiiri.
Amba waa soo baxsa karaa xoogaa caatile noqon beriyan jiim ma aadin mogtahay faatixada laysoo mari kartiin maxaa aniga liigu soo tarax tegay.
Adriisha waa Adriishadeena le waay marka wallahi Adriisha maasha Allah horta.
Okay, hadda aniga Atriis waa baratay Atriis maxaa ka aaminsaneed anaa janaalkaas interview ka qaadanay?
Wallahi horta Adriisha waxaan ka aaminsanahay.
So muruf la qabaa maana soo waa toosanaya ani ama makisaay baab.
Siisiin waxa waaye.
Saan u socotid waa kula soca haddii miin bilaawd bareegay waa qabaha kula toos la wadaa.
Siisiin waxa waaye haddii wax kabta diyaar waa laga soo daba tuuraa le.
Maya, ani waa ogtahay qabna tuur wax tuur dadka diray runta sheeg.
Ani intaa ay gashay waa dhibtay intaa ay gashay.
Waa soo galay bakeeriga waa sii wadaa warar gacmihiis waxaa moodaaba gacmo bajaq.
Yaraanka guriga amoohe.
Ya.
Yaraanka guriga ahay yaraanka guriga wax walba noo sameey waa la ogolyahay.
Sheekaa keentay abow kuwa la dhalay markay imaadaan maaragtay ha jijibiyaan iyaga markay bilaabaa idinka.
Laakiin hadda anaa yaraanka guriga u yar aa jooga moo.
Ilaaha keenay markaas
Haa, waa an le sabra waaye. Walaa horta Atriisha dhan waay wax badan dad waa i weydiiyeen Atriisho maxay ku tahay. Horta Atriisho marna walaasheeda waaye, marna saaxiibteeda oo kale waaye, marna booska hooyada oo kale taagan tahay sababtoo ah markaan ku leeyahay.
Sidaa.
Marna dumaashadeeda waaye.
Aawo sidaa ma dumaashka soo walaashaa ilaaha magu.
Waa ogahay.
You know this is my sister. You know this is sister.
You have to know, ah, this is my sister, ah, okay.
Yeah, I know. This is I'm sister. You know this your brother, young brother. You know this is language Trump Obama Universal. You know. Okay, let's go.
I'm here, brother. So
My English iyo bedel haday afarta xabaa ka saa oo Mareykanka Trump Obama ah kasoo barta ha iga dhameyn.
My Trump Obama Trump waxaa lagu dari jiray.
Adiga fiiri Trump Obama kasoo barta luuqadeeda faraha ka qaad.
Ay diyaar waaye.
You Speak in Somalia. Tuk tuk, okay?
Okay, I can tuk tuk.
Okay.
Speak Somalia.
What?
Horta Atrisho maasha Allah waa ujeedin walaasheeda waaye, marna dumaashadeeda waaye, marna saaxiibteeda waaye, marna sida hooyada oo kale waaye. Waxay ku noqotay intaas oo dhan waxay tahay mar walba garabkeyga taagan tahay.
Yeah, I know this My mother. This sister, this sister-in-law, this is me, brother-in-law. You know.
Ah, saas waay.
Wax walba waaye.
Yes.
Ah,
And all world.
Waay, maxaa leh?
Waaba sheega iiga sheegaya.
Marka maasha Allah.
تعرف حتى ولا انجليزي ولا آه.
عربي eh بلا ماليزيا.
آه.
كله ماشي، كله ماشي عربي في تكلم.
Waxa dhan isku darbaab kulli waa kasan jeenasan kasan wax aan kasaynin.
هاي هاي جانسا.
No.
جانس ku hadal be.
Jeenasan.
Ha. Ama janas baaba waaba dhamaysmiyaaba.
Haa, iskoolka Universal Trump Obama kasoo baxay.
Maasha Allah.
Waxbaa igu diimin gowdhe.
Ay.
Su-aasha iweydiinaysa weydiin.
Su-aasha ku weydiina waxay tahay, af Thailand ku hadli kartaa?
Ha?
Af Thailand.
Thailand.
Ha, af Thailand si lagu hadla mataqaanaa?
Walaa habartay waxay tiri af Thailand ku hadlay halii kala roora hadii ku hadlay.
Si lagu hadla anaa kuu sheegaa. Marka qofka salaamsa waxaa leedahay mataqaanaa samadega.
Tala ba tala ta tula ala tala
Marka
bala eh.
Laakiin maxaa baa luuqadooyinkan?
Wala iga tala.
Ya.
Nin walba cidra baa ku hadlay.
Waa gaas, annaga maxaa ku hadlaynaa? Soomaali ha noolaato.
Hadalku jecel yahay maxaa mase waa kala kacna kala kici dabal anta ol wanti no tasks, okay? Nuu kala wada marka.
No, intaas gabta eed baashaale eed, masha Allah. Videoga xig waxaa idin leeyahay sidaas iyo si la mid ah.